Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsana khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 7da Juulaay sanadka 2026. Tabintan qodobo gaar ah ayaan idinkugu hayaa oo dhammaantood xiise leh, taabanayana gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump labalabacayn iyo laba wajiilayn kadib waxa uu ku dhawaaqay inuusan diyaar u ahayn in uu bedelo maamulka ka jira wadanka Iiraan, xilli markii dagaalka ay galayeen isaga iyo Israel uu ku dhawaaqay in isbeddel lagu samayn doono nidaamka kacaanka. Haddaba maxaa iska beddelay? Wararka caawa soo kordhay ee Trump ka soo baxayana maxaan ka naqaanaa? Wasaaradda difaaca ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo saartay war ka dhana nidaamka Israel, waxaana ay ku tilmaameen in nidaamkaasi uu yahay mid caqabad ku ah jiritaanka dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho aan horey loo qorsheyn ku tagay magaalada Dimishiq ee caasimadda wadanka Syria, isagoo la kulmaya madaxweyne Axmed Sharac oo horey reer galbeedka dagaal ugula jiray, laakiin hadda dalkaasi Syria hogaaminaya. Sawiro dayax gacmeed oo la qaaday ayaa lagu ogaaday halka sida saxda uu ugu sugan yahay markabka diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee Abraham Lincoln. Ma xilligii dagaalka iyo diyaargarowga duqeynta ayuu markabkaasi ku jiraa? Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga soo sheegayaa warshadaha nuclearka ee wadanka Iiraan inay ka socdaan. Iiraan ma tallaabo ayay qaaday? Tahraanna ma waxay u diyaargaroobaysaa soo saaridda nuclearka? Xaalka gobolka Bariga Dhexe jiha noocee ah ayuu caawa u socdaa? Qodobadaas ayaana khiyaarta ay nala socota ay ku faaqidayaa tabinta xilligan iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee Barrow Show. Kuna soo dhowaada oo YouTube-ka subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uusan doonayn in isbeddel lagu sameeyo nidaamka kacaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, xilligana ay isla hayaan hogaamiyaha nidaamkaasi ee Mujtaba Khamenei. Hadalkan ayuu ka sheegay gudaha wadanka Maraykanka xilli Trump uu ku jiro diyaargarow uu ku aadayo gobolka, gaar ahaan wadanka Turkiga, halkaasi uu uga qaybgalayo shirka wadamada NATO ay ku yeelan doonaan gudaha wadankaasi ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu martigelin doono. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan doonayn in la bedelo nidaamka ka jira wadanka Iiraan, balse uu door bidayo in heshiis lala gaaro arrimaha quseeya labada dal. Trump oo la hadla warbaahinta waxauu yidhi: "Waxqabadkeenna Iiraan waxa uu ahaa mid wanaagsan, calaaqaadka naga dhexeeyana xilligan ma xuba, waxaana burbur weyn gaarsiina," buu yidhi, "ciidamadooda. Sidoo kalena uma ogolaan doono in ay hesho hub nuclear ah," ayuu Trump hadalkiisa ku yidhi. Maraykanka waxa uu ku sugan yahay xaaladda ugu wanaagsan, waxaana Iiraan aan gaarnay natiijooyin la mid ah kuwii aan ka gaarnay wadanka Venezuela, ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka ku sheegay guda hadalka uu ka sheegay wadanka Iiraan. Ma helayno warbaahin daboolka aan uga qaadna, buu yidhi, arrimaha ku saabsan Iiraan, balse dhinaca militariga si buuxda ayaan uga adkaanay Maraykanka, waxaana uu leeyahay ciidankii ugu xooga badnaa dalkeenna xilligan adduunka. Sidaa daraaddeed Iiraan awood uma laha, buu yidhi, in ay waddankeenna isku dhiririso. Isagoo sii hadlaya waxau yidhi: "Ma doonayno in nidaamka Iiraan la bedelo, waxaan door bidaynaa heshiis, maadaama aanan doonayn in dhibaato loo geysto 91 milyan oo qof oo Iiraani ah. Iiraan waa inay heshiis gashaa," oo yidhi, "haddii kale waxaan dhammaystiri doonaa hawsha, mana adkaan doonto oo si deg dega ayaan u wiiqi doonaa," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaan ka helnay tanaasul Iiraan, waana inay u hoggaansamaan amaradeenna. Sidoo kalena waxay heli doonaan, buu yidhi, waxa ay damacsan yihiin, hase ahaatee uraniumka la kobciyey ee Iiraan ayaa meesha ka bixi doona, ayuu hadalkiisa sidoo kale ku tilmaamay. Haddii Iiraan ay heshiis la galno, ayuu yidhi, ma aysan gelin, buu yidhi, labada Xaaladoodba Maraykanka waa uu guulaysanayaa. Qiimaha shidaalka hadda waxa uu ka hooseeyaa sidii uu ahaa ka hor inta aanu bilaaban dagaalka iyo xasarada gobolka Bariga Dhexe, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Ciidamada badda ee Maraykanka waxa uu Iiraan ku soo rogay go'doomintii ugu xoogganayd ee dunidu aragto. Mana jirin, buu yidhi, hal markab oo ka gudbay intii aan xayiraada ku hayna dalkaasi. Waxaan awoodnaa inaan hakinno sahayda tamarta Iiraan, islamarkaana aan burburino xarumaha waaweyn ee tamarta ee waddankaasi. Iiraan ma siinayna, ayuu yidhi, wax lacag ah, isagoo u muuqanayay in xiisadda ay aada uga sii darayso marka la joogo xaaladda iyo xasaradda ka taagan gobolkaasi oo hadda aada uga sii darayay. Dhinaca kale, wadamada NATO ayaa marka ay isugu yimaadaan wadanka Turkiga, waxyaabaha ay sida gaarka uga hadli doonaan waxaa ka mid ah arrinta Iiraan oo miiska la saari doono, xilli Trump uu caawa sheegay digasho, digniin iyo weliba uu dabcin uu u sameeyo wadanka Iiraan. Marka qodobada hadalkiisa iyo nuxurka war-saxaafadeedka caawa uu sii daaya lagu soo koobo. Maalinta Salaasada ah waxaa ka furmaya caasimada wadanka Turkiga ee Ankara shir madaxeedka muhiimka ah oo ay yeelanayaan wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in laba qodob oo la xiriira Iiraan ay hormuud u noqon doonaan ajandaha shirka. Qodobadaasi ayaa kala ah sugidda amniga maraakiibta ee maraya Hormus iyo sidii looga hortegi lahaa amniga dunida, sida Iiraan ay qalqal ugu yeelan lahayd, islamarkaana Iiraan nuclearkeeda meesha looga saari lahaa. Mas-uulkan ayaa xusay in hogaamiyaasha NATO ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga amniga ee gobolka iyo tallaabooyinka lagu ilaalinayo xasiloonida iyo xiisada ka taagan gobolkaasi, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyahaasi Aqalka Cad ka tirsan. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada ama wasaaradda difaaca ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa weerarkii ugu horreeyay oo afka ah ku qaaday nidaamka Israel, xilli lagu guda jiro munaasabadda sagootinta aaska loo sameynayo Aayatullaahi Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Iiraan ee dagaalka lagu dilay 28-kii bishii Febraayo, oo hadda tacsidiisa ay ka soconayso gudaha wadankaasi Iiraan. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in dalkooda uu sii xoojinayo awoodda difaaca iyo ka hortagga hanjabaadaha, isagoo carabka ku adkeeyey in feejignaanta joogtada ah ee laga qabo, buu yidhi, khataraha gobolka oo dhan ay ku salaysan yihiin nidaamkaasi. Waxa uu sheegay khatarta ugu weyn ee gobolka inay tahay Israel, isagoo xusay in Iiraan ay si weyn u wajahayso xoojinta awoodda difaaca si ay uga hortagto waxa uu ku tilmaamay hanjabaadaha amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolkaasi. Iyadoo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay iminka meel aada u adag oo xasaasi ah ay marayaan, haddana dayax gacmeedyo ayaa sawiro ka qaaday markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka Abraham Lincoln ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, qaybna ka ahaa dagaalkii lagu qaaday wadanka Iiraan. Soo bandhigidda markabkan ayaa ku soo aadaysa iyadoo hadalla digniin, dabacsanaan iyo weliba cagajuglayn ah uu caawa u jeediyo Trump dowladda Iiraan. Sawirro dayax gacmeed oo ay falanqeeyeen waaxda ilaha furan ee shabakadda Aljasiira ayaa muujinaya in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka Abraham Lincoln uu ka baxay Gacanka Carabta, islamarkaana uu dhaqaaqay dhinaca koonfureed muddo 2 toddobaada gudahood. Sawirada oo la isbarbar dhigay kuwii laga qaaday 22-kii Juun iyo kuwii ugu dambeeyay ee la qaaday 5-ta Luulyo ayaa muujinaya in markabka uu guuray qiyaastii 207 kilomitir, isagoo hadda badda ku sugan, gaar ahaan qaybta Badda Cas, sida wararku ay tilmaamayaan. Intii uu ku sugnaa gacanka Cumaan, markabka waxa uu qiyaastii 140 kilomitir u jira, baa layidhi, degada Jabahaar ee wadanka Iiraan. Hase yeeshee, kadib dib u dhac dhaqdhaqaaqiisa ah, waxa uu hadda ku sugan yahay meel qiyaastii 104 kilomitir uga beegan xeebaha dalka Cumaan, sida ay tilmaamayaanba wararka caawa Aljasiira ay soo bandhigeen. Dhaqdhaqaaqan ayaa imaanaya kadib xiisadihii iyo dagaalkii gobolka oo dhowaan ka dhacay, iyadoo isbeddelka goobta markabka ay si dhow ula socdaan guud ahaanba shirkadaha waaweyn ee falanqeynaya Arrimaha ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa markabkaasi uu samaynayo. Warar ka soo baxaya gudaha wadanka Iiraan waxaa la tilmaamayaa in xarumaha nucleerka ee dowladdaasi laga dareemay dib u howlgelin iyo dhaqdhaqaaq culus oo laga dareemayo, xilli Trump uu caawa ku dhawaaqay in uusan aqbali doonin in dowladda Iiraan ay mar kale nuclear gacanta ku dhigto amaba ay samaysato, sida uu hadalka u dhigay. Warbixin uu soo saaray Machadka Cilmiga iyo Amniga Caalamiga ayaa sheegay in weli ay socdaan howlaha xoojinta difaacyada iyo dhismaha gudaha xarunta nucleerka ee Jabal Alfas ee dalka Iiraan. Warbixintu waxay xustay in dhaqdhaqaaqyada ay sare u qaadeen walaaca dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo cabsi ka qaba horumarka ka socda xaruntan uu saameyn ku yeesho wadahadallada is-afgaradka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan ee la xiriira arrimaha nucleerka, sida ay hadalkooda u dhigeen. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa socdaal ku gaaray wadankaasi Syria xilli gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu ay aada u culus tahay, islamarkaana meel adag uu iminka marayo xiriirka u dhexeeya nidaamka Israel iyo weliba dowladda Faransiiska. Emmanuel Macron ayaa noqonaya booqashadiisan tii ugu horreysay tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad oo ahaa madaxweynihii wadankaasi oo la afgembiyey 8-dii bishii Disembar 2024-kii, xilligaas oo talada wadanka ay la wareegeen Hay-atu Taxriir Ashaam uu hogaaminaya Axmed Sharac, balse magaciisii howlgalka dagaalka loo yaqaanay Abu Moxamed al Jawlani. Hadda booqashadan ayaa wax ka bedelaysa hanaanka siyaasadda iyo isbedelada waaweyn ee ka taagan gobolkaasi. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Isniintii gaaray magaalada Dimishiq ee dalka Syria, isagoo booqday hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi oo ah dalkii ugu horreeyay oo reer galbeeda oo booqda Suuriya tan iyo markii talada Axmed al Sharac uu la wareegay, kaasoo xilka qabtay dabayaaqadii 2024-kii, kadib markii la afgambiyey nidaamkii kalitaliska ahaa ee Bashaar al Asad iyo kooxdii Bacthiga ee Calawiyiinta ay gacanta ku hayeen. Safarka Macron ayaa socon doona ilaa iyo Salaasada, sida la filayo inuu booqdo dhismaha Siiriyada xorta ah oo loo dhan yahay, taasoo ah ixtiraam dhammaan qeybaha bulshada ay u hayaan, islamarkaana uu door ka qaadan doono dejinta xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Markii uu gaaray Dimishiq waxaa soo dhoweeyay wasiirka amuraha dibadda Syria Asad al Shaybani. Dowladda Faransiiska ayaa horay shaaca uga qaaday safarkan oo inta badan qarinaysay, waxaana la rumaysan yahay in arrimo amni awgood loo qariyay ilaa diyaaradda Macron ay cagadhigatay gudaha wadanka Syria. Booqashada ayaa kusoo beegmaysa xilli Syria ay wajahayso caqabad ka dhanka ah amniga, iyadoo dowladdu ay wado dadaalo lagu soo celinayo xasiloonida kadib in ka badan 13 sano oo dagaal sukeeya ah. Waxaa sidoo kale dhowaan ka dhacay Dimashq qaraxa lagu beegsaday maqaaxi, kaas oo sababay baa layidhi in ka badan dhimashada 10 qofood. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Faransiiska uu ku taga Syria tan iyo safarkii Nicolas Sarkozy uu ku tagay waddankaasi 2009-kii, xilligaas uu talada waddankaasi gacanta ku hayay Bashaar al Asad. Sidoo kale Macron waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee ka socda dal xubin ka ah wadamada Yurub ee booqda Dimashq tan iyo markii xukunka Bashaar al Asad meesha laga saaray. Wakaaladda wararka dowladda Syria ee Sana ayaa ku tilmaantay booqashadan mid taariikhi ah, iyadoo sheegtay inay astaan u tahay dib u soo noqoshada Syria ee saaxadda caalamiga ah iyo bilowga marxalad cusub oo xiriir ah oo u dhaxaynaya dowladaha Dimashq iyo Baariis. Waxaana inta badan ay iska kaashan doonaan baa layidhi arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqa amniga iyo saadaasha nabadgelyada. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotay tabinta iyo taxliilinta wararkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe. Qaybtan intaas ayaan ku akinayaa. Waa Cabdicasiis Barro idile, nabadgelyo.